Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa wada dadaallo iskaashi oo lagaga hortagayo caabuqa coronavirus, iyaga oo bulshada wacyigelinaya, siinayana talooyin caafimaad. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka waramay dadaalooyinka ay ku jiraan. Waa kan isagoo nooga warbixiyay arrintaasi.
Guud ahaan saaka waxaa la xafiis ahaan aan qaadnay oon abaabulay dhalinyaro ku dhow ilaa 424. Ujeeddaduna waxaa weeyaan in wacyigelintii soo socotay muddada ee ururada dhalinyarada, federationka maamulka magaalada Jigjiga iyo federationka heer deegaan ay soo wadeen, in saaka maadaama ay Axad tahay in si campaign oo ololo weyn in la qaado. Alxamdulilah, 20-ka xaafadoodba way ka suurta gashay in campaignki la qaado. Hadda qaybtan aan joogno waxaa weeyaan xaafadda saddexaad. Waxaa ka shaqaynayana waa dhalinyaradii 15aad iyo 16aad oon isku yar badbedelay. Markaa guud ahaan waxa ugu weyn ee saaka qabsoomay aan dhihi karra wuu qabsoomay. Dadka way u faraxalayaan, fariimihii caafimaadka wasaaradda caafimaadka u sheegayaan, waxay u sheegayaan oo kale nooc walba oo fariin ah oo caafimaad oo waxa weeyaan official ay u sheegayaan, way u faraxalayaan. Practically dadkii bay social distancing sameeyay leeyihiin oo kala fogaada ku leeyihiin. Alxamdulillah, dadkuna sidii hore ma aha, way soo fahmayaan, way soo dabceen, dhalinyaradana way dhegaysanayaan. Alxamdulillah, wax weyn oo waxaan qabaa saaka campaignkani wax weyn buu ka bedelay maskaxdii bulshada. Koley bulshadeenuna qaar baa iska madax adag oo Islaam baan ahay, naguma dhacayo. Qaar ma kala durkayna yidhi xataa baan saaka anigu arkayey, ma kala fogaanayno. Ilaahay baa wax dila, waa runtood, waxna nooleeya, waa runtood, laakiin Ilaahay ma dhihin halaag madaxa ha lala galo, Ilaahay ma dhihin. Saa darteed bulshadana waxaan ugu baaqayaa ugu weyn waxa weeye, xanuunku gaal iyo Islaam buu ku dhaca, macaanka, sonkorta, dhiigkarka, TB-da, wax walba xanuunada Ilaahay keeno dee gaal iyo Islaam ma raadsadaan. Qofkii Ilaahay u qadaro unbuu ku dhacaa, ama gaal ahaado ama Islaam ma ahaado. Saa darteed waxaan leenahay bulshada xanuunkani xanuun khatartiisa la weeyaan. COVID-19 kuna wuu ka duwan yahay xanuunadii kale, waa bahal si khatara u socda, siduu ku gudbayaana ay fududahay, waxa lagu kala qaadayana wax fudud yihiin, taabasho qof kale, qof hindhisoonayood ka agdhowaato oo cudurkaa qaba. Dee waxyaalahaasaa ugu muhiimsan in waxyaalaha laga taxadaro baan bulshada kula dardaarmaya. Fariimaha dhalinyarada wacyigelinta waddana inay dhegaystaan, waa dhallinyaradoodii, xaafadahooda unbay saaka ka soo tooseen, iyagii unbayna wacyigelinayaan. Marka intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Dhanka kalena waxaan ka wareysanay bulshada ku nool magaalada Jigjiga.
Dhallinyarada isxilqaanta ee ka shaqaynaysa mujtamacooda u shaqaynaysa ee maanta faraxalka iyo ka hortagga cudurka ka shaqaynaysa, aragtidaasaan qabaa anugu. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadkiinna isxilqaamaya, dhallinyaradii aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan haynaga manciyo. Waa cudur shanta qaaradood ee adduunka caam yeelay, waa cudur maanta maxaanku idhaha qaaradaha isaga gudbay, waa cudur maanta ka hortag u baahane ka dabatag aan u baahnayn wakaa.
Arrintan barnaamijkan la wada faraxalkan iyo waxaan wallaahi aad buu u fiican yahay. Fikir ahaanteyda aad baan u soo dhaweynayaa. Shay aad u fiican weeyaan, waa taxadar la samaynayo weeyaan, intuuna xanuunku waddanka soo gaadhin uuna ku faafin taxadar la samaynayo weeyaan. Marka taxadarkaas aad baan u soo dhaweynayaa, ani fikir ahaanteyda aad buu u fiican yahay baan leeyahay. Waa dadaal dheeraada runtii, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waa midaan aad u jecelnahay, aad baan u soo dhaweynaynaa taxadarka baan leeyahay.
Cadiye Axmed Cismaan, telefishanka caalamiga ee Nabad TV.